1820 ka hor uu Mursada meeshaan joogay. Nin 91-dii yimidna yowsan dhulkaas ku soo lugoyn.
Waxaa yimid niman qowlaysataa oo xeradii dowladda 10 jubbaarkeed inay dhaafaan raba, oo raba inay maaragtaa goobtii oo dhan calaamaystay, oo maaragtaa raba inay dhibaato badan dadkii u geystaan, oo maalin dhoweysaad maqasheenba goobtii duulaan inta ku soo qaaday dadkii iyo deegaankiiba cagta mariyey.
Dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka isu legdin oo ninna gardaduub inta u xirto aysan midna inta tuuto iyo qorob baasa siiso ay tiri ay naftiisa iyo maalkiisii u bannayso.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka bulshada guud ee degan waaxda afraad ee degmada Daynile ayaa waxay cabasho ka yihiin shakhsiyaad ay tilmaameen inay ku boobayaan shaatiga dowladda Soomaaliya. Dadkan oo degan goofo rasmi ah oo ay lahaayeen dad ay ka iibsadeen goofahaasi ayaa waxa ay kala yihiin goofaha Dhala Tuure, Dhaxal Weyne, Xasan Hiraabe iyo goofo kale oo dhammaantoodba ah dhul ay leeyihiin dad qaasa. Bulshada oo maanta kula ku yeelatay Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamtay in 9 nin oo ilmo adeer ay dowladda Soomaaliya shaatigeeda ay ku dhacayaan dadka degan waaxda afraad ee degmada Dayniile. Waxa ayna tilmaameen in iminka aysan suuragal ahayn in la buriyo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in aan la dhici karin ama aan la qaadan karin shakhsi dhul uu leeyahay.
Niman qowlaysataa oo qandaraas ku soo qaata goobtii oo deegaankii qandaraas ku soo qaatay oo degmadii Dayniiloo dhan qandaraas ku soo qaatay oo inay baabi'iyaan go'aansaday ayaan meeshaan uga cabanaynaa. Cabashadaasna waxaan rabnaa inay gaarto madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa makarofankan inaan kaala garanno. Waxaanan kaala garramaynaa kelmad adiga kaa timid oo annagana noo timid. Waxay ahayd goof xero dowla derbigeeda mitir ma dhaafi kartaan. Waa maaragtaa warkeedu waa noo yimid. Waxaa yimid niman qowlaysataa oo xeradii dowladda 10 jubbaarkeed inay dhaafaan raba, oo raba inay maaragtaa goobtii oo dhan calaamaystay, oo maaragtaa raba inay dhibaato badan dadkii u geystaan, oo maalin dhoweysaad maqasheenba goobtii duulaan inta ku soo qaaday dadkii iyo deegaankiiba cagta mariyey, dad dilay, dad dhaawacay, baaba' badan geystay. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddii arrinkaas asagaa ou asagu amar ku soo baxshay, Dayniile male goof, waa xero dowlee, dhammaantiisa lay soo cabbiro. Makarofankaanaan Xasan Sheekh ka rabnaa inuu ku soo gudbiyo oo uu yidhaha wax Dayniile la yidhaha ma jiraan, waa inay meeshu tahay xero dowlo. Xeradaas dowlaana waxaan ka rabaa inaan calaamaysto. Haddii marka intaas la waayo, annaga waxaa noo caddaahaysa oo aan maaragtaa meeshaas ka fahmaynaa in nimanka qowlaysatada oo ayagu u soo labistay dadka iyo deegaanka Dayniile oo maaragtaa sharciga ah oo goof ah oo ilaa 1800 iyo jajabkii la deganaa oo abka ab ah oo tilmaantiisu dhammaystiran tahay, Xamar oo dhan waxa lagu degan yahay waa goof la cabiray. Goobtaana dadkii weligood ku noolaayoo abka abahay ayaan ugu nimid, ayagaasaana degan haddeer, qaarkoodaa nool boqol iyo wamaa saada sano baalkii ah muxuu ahay la cabiray. Waxaad yeelaysaa marka Xasan Sheikho, waxaan kaa rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh inuu tilmaanta hadda qowlaysatadu asaga siiday oo ay leedahay macnaha waxaan cabbirna waa xero dowlo, wax ka jira lama arko.
Caba mayno, tuugtami mayno, calaacali mayno. Dhulkeennii waxaa u soo dhigtay niman sideednima oo Ilaahay kuma daraadee dhul aan haddaan 750 kilomitir ka yimiday, shaati dowladeed hugan, ganacsata isku sheegaayo, xero ood weynaan doonaynaa, dibilayna waa u soconnaa leh. Waxaan ka soo hor jeednaa oon maalin dhoweedna ka dhiidhinnay, haddana u daba taagannahay oon isaga difaacaynaa af iyo adinba nimanka doonayo soo qortay 7500 iyo 8000 oo boos, habartoodna aysan lahayn, adoogoodna uusan lahayn, gogol Mursadan ay yihiin. Waxaan ku hadlahaa magaca Mursade oo goofleyda dhaqanka dhan walba oo Mursade ka yahay ayaan ka hadlayaa. Waxaana ku hadlayaa codkayga iyo codka Mursade. Sideeddaas nin oon goglaha shaqada ku lahayn, oon goofta lahayn, ee nashqadaha soo qaata, ee dowladda waraaqaha beenta oo been abuurka Oodweyne ka soo qaata. Waxaan nahay goofley, Oodweyne miihin, xaafad Midnimo la yidhaahaan nahay, deegaanaan nahay. Dadka deggan oo ama Habar Gidir leh ama Baadicadda leh ama Gaaljecel leh ama Abgaal leh ama Raxan Weyn leh annagaa ka gadna.
Booskooda boos annaga nagu soo baxo magaca Goofle ku soo baxay waaye. Goofta aftirsiinay leedahay. 1820 ka hor uu Mursada meeshaan joogay. Nin 91-dii yimidna yowsan dhulkaas ku soo lugoyn, yowsan isku lugoynin. Annaga intaasaan sheegaynaa.
Dowladdu sharciyaday leedahay, waxay u kala qaybsan tahay qaybo. Dowladda hoose ayaa lagu yaqaan dhul inay wax ka tiraa, meeshi hala jabsho ay leedahay ay jebiso, meeshi danugasho ay sheegto, meeshi ay ninka la yidhaahdo dowladdu danka leedahay ay dadweynaha ayadu u gudbiso. Laakiin niman askara oo nabadgelyo inay ka shaqeeyaan lagu ogyahay ee guri islaameed inta u yimaad waa jebihaynaa, haddii kale lacagka nalaga siiya leh, arrin aan weli aragnay maaha, arrin dowladnimo ku qurxoonna ma aha. Marka waxaan soo jeedinaynaa arrintaas in aad looga waantoobo. Haddii ay noqoto in laga waantoobi waayana, dadka waxa iskale waxay diyaar u yihiin waxooda inay ku dhintaan. Haddii laga xoog roonaadana laga qaato, hadday ay xoog ay ceshadaanna ay ceshadaan. Maxaa yeelay sharciyad oo looga qaato uma muuqato. Meeshi xeraa waa la gartay, laakiin meelaan xere ahayn oon xero shuqul ku lahayn in la yidhaah anaa gurigan jebina, ninaa guriga loo cabiray, lacaguu ku bixiye, waa dhisay. Marka adaa intuu timaadaad waxaad leedahay waa jebinaa gurigan, adoon wax oo aad u soo martoo sharciyada la arkay. Arrintaasu arrin oo dadka la iskula diraa oo fidna in laga abuuro la rabo oo dadka wanaaggiisa inta lagu dumiyo xumaantiisa lasoo kormarinahay noqoto. Marka dowladda waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa in arrintaas si fiican oo qodo dheer ay iskaga fiiriso.
Meeshan maantay beesha waxaa isugu keenay waa culays jira waaye iyo dhibaatooyin haddii ay kuu ronya dadkii soo gaaray waddanka. Dee mar hadday saas tahay, dowladou leeyahay, sharciyou leeyahay, maxkamadou leeyahay. Haddii ay kuu roon yahay, howlahaas waxaan u daynaynaa dowladda iyo garsoorkaan u daynaynaa. Midda kale, dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka isu legdin oo ninna gardaduub inta u xirto aysan midna inta tuuto iyo qorob baasa siiso ay tiri ay naftiisa iyo maalkiisii u bannayso. Taas nama qabato, arrintaasu nama qabato. Arrintaas dowladaan ka leenahay, garsooraan ka leenahay. Sharciguna waa mid waaye, laba sharci ma jirto. Ninkii dowladda xuduuddeeda ku sinaada khayr, waxba uma haysanno. Ninkii diriis qaba iyo haddii layku mas'uuliyad haaya safkii soo gala qabiilka, ninkaas qabiilaa ka hortegaaya, ninkaas qabiilaa ka hortegaaya. Waxa meesha maantay meel walba warqadda la taagan waa 9 nin oo isku jifa ah wey, 9 nin oo isku jifa ah wey. Mid walba haddii lay kuu roon yahay meeluu saas ula kor taagan yahay, haddii lay kuu roon yahay warqad ula kor taagan yahay sidii inuu kaniini gadanayo. Meeshan waxaa weeye waa lees yaqaanaa. Haddii Ilaahay idmaayo, nimanka nuucaa samaynaya niman la yaqaan waaye.
Dhulka goofta oo la yaqaano oo gooftaas la yidhaho, waxaa laga yaabaa markii la yidhaaho Oodweyne markii laga hadlaayo iyo deegaanka waxbaa nagula fidiya haddii la yidhaaho, dadka inay heestaan in laga hadlaayo Oodweyne. Oodweyne maahan goofta laga hadlaayo oo magacyadooda la yidhaaho Heer Caraale, goofka la yidhaho Geedowga, goofka la yidhaho Heer Xasiraabe, goofka la yidhaaho Heer Geedi, goofka la yidhaaho Heer Nuur Cali, goofka la yidhaaho Dhexal Weyne, goofka la yidhaaho Dhala Tuure, goofka la yidhaaho Maxamed Xiirey. Goofaha noocaas oo tirada badan oo meesha lagu soo koobi karin waxa laga cabanayo inay dadkanu fahmaan, dowladdana fahanto, sidaasaa la rabaa. Meeshan waxaa dhibaato ku haayo dad qowlaysataa oo waxaa dhaheen dan guuda bahalkii dhulan sharciyey haynaa oo dhulku goof tahay oo deegaankahay oo Soomaaliya oo dhan degan tahay dhibaato ku hayo. Waa maqlayseen maalin hore dhibaatada ka dhacday in cagafiyo iyo ciidan dusha nagala keenay, dadkii lagu dilay, lagu dhaawacay, dhibaato badan ay meeshaas ka dhacday. Marka waxaa rabnaa dowladda, waxaan u sheegaynaa nimanka ilma adeerka oo qowlaysatada, waxaan ka rabnaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dadkan inay wax ka qabtaan. Dad isku sheegay in oo walxaan sharciyeena dhaheen, maxaa la dhihi jiray, oo dhahayo waxbaan sharciyey haynaa oo shaatiga dowladda wato, in dadkaasu wax loo sheego. Meeshaan deegaan waaye, in dadka laysku qaribo lama rabo, in dadka laysku baabasho lama rabo, in dadku shaki gala kale lama rabo.
Waxaan leeyahay dhulkaas ha laga leexdo, Hala nabadgeliyo, hala ammaangeliyo, nabadgelyana hanagula siiyo. Ma ahan dhul xere ah, waa dhul deegaana. Nabadgelyada hanagula dadaalo, ha laga joogo, ha laga joogo, ha laga joogo, hana nabadgeliyo.
Arrintan ay maanta ka cabanayaan dadkani ayaa waxay u muuqataa mid iminka baalmarsan baaqyadii ay jeedinayeen maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ahaa in aan dhul dad qaasa ay leeyihiin marnaba aan aysan amrin dowladda Soomaaliya in la qaato. Geesta kale waxa ay ku baaqeen in dadka halkaasi degan in ay dhammaantood yihiin beel, waxa dhacayana ay yihiin beelkaas, sida ay hadalka u dhigaan.
Dadka ma og tahay midka haysadka ahaa u shar badan, midka haysadka ah ayaa u shar badan, ma og tahay? Waxa noocaasa waaye waxa dadka hor ordaaya. Midda kale, qabiilka ay hadda magaciisa sheegtaan waa u digaynaa. Dad isyaqaanaan nahay, dad isla deganaan nahay, magaciisiyaan nahay. Lama rabo in laysku gardaroodo, lama rabo. War xoolaheenniyaan haysannaa. Dadka maanta dhibaatada wada adinkoo idinka dhashay, haddaad la hadli kartiin la hadla, haddaadan la hadli karinna waa layskala hadlayaa. Waxaa weeye maanta haddii lay kuu roon yahay, Murusade waa idinka dubaalad dheer yahay, Murusade waa idinka dubaalad dheer yahay.
Walaalow gacaliye, waxaan leenahay ninkaasow intaanan iska hor imaanin joog, ka joog dhulka Mursade, ka joog. Waa goof, waa goof sharciya. Duqa magaaladu kii ugu horreeyey halkii ugu dambeeya haddeera oo og yahay xilliga Xasan Sheekh la gooyey intooda badan oo Xasan og yahay. Maantana wuxuuna yidhi mitir soo dheeray maa aniga dhulka dowladda. Madaxweynuhu haddausan mitir soo dheerayin, kuwaana soo dheereey waaye. Isaguna ha ogaada inaan nimankan anagu isnaqaano oon irdaha isla geli naqaano. Shalana magaceedu ahay meesha Kashmiir, magaca Kashmiira shala lagu dagaalami jira, ayagaa keeneen laamiga shiinaday xag u dhaafsaanayeen. Haddeer markii madagu maxkamaduhu inyo yimida, Ilaahay kuma daraadee, dhulkii ayaga intooda badan qaar laga siiyey, inta kalena ay gateen, xeradooda ha ku ekaadaan.
Waxa ay baabi'iyeen waa dad deegaana, waa dad goobtoodii deggan, waa dad guryahoodii deggan, waa dad qof walba uu boos ka gatay, waa dad Soomaaliyeed. Waa hal qabiil ma degana, Soomaali qof aan ka deganayn lama arko. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka rabnaa tilmaanta meeshaas ou ka bixiya hadday sax tahay inuu si deg deg uga jawaabo, bulshadana ku qanciyo waxa ay leeyihiin inaan lagu haysan. Haddayna lahaynna oo u caddeeyo yidhaha waxaad leedihiin lama arkee, baxa, go'aanka aan qaadan lahayn aan ka qaadanne. Ra'iisul wasaaraha habeen dhowaad asagaa ka hadlay, wuxuu yidhi wax dan guuda mitir haddii la dhaafo dowladday u taallaa. Waa ayadaas ayadaa how sheegay. Waxaan ka rabnaa tilmaantii ra'iisul wasaaruhu bixiyey oo maaragtaa asaguna uu sheegay inaan danta guud xeradii aan la dhaafi karin, wixii dhaafana ay yihiin in lagu soo simo. Waa kugu soo sinnay, haddaan kuu sheegaynaa, berriyaan kuu sheegaynaa, horaan kuugu sheegnay, waana la taagannahay. Nimanka qowlaysatada oo naxaanka aan ahayn oo ciday ka naxayaan la arag oo maaragtaa u soo labistay inay baabi'iyaan dadka deegaankan Dayniile oo dhulboobka horarka ah. Waa maaragtaa waxaan rabnaa si degdega, si degdega makarofankan in jawaabtiisu ku soo noqoto, si degdega inay ku soo noqoto. Waxa ay joogtaa maantay Mursade waxba ma haysatida, bannaanka u bax. Annaguna waxaan nahay madaxweynihii qaranka iyo inta ka hoosaydaba waxaan uga fadhinaa inay jawaab nagu soo celiyaan.
Xuseen Ciise Samas, Muqdisho.